Raadimiyihii ramuudkii
Koolooyinkii.
Saa ka dhahaya.
Waa kuwa kan, waa rumuudadii miinooyinka, waa qalabkii ay miinooyinka ku kicin jireen, waa baytariyadii, waa daaradamiyayaashii. Waa kan sarkaal ka mida taliya Ayaale oo ka warbixinaya xaaladdan aya taliye.
Waa ramuuska habeen hore ay ku qarxiyeen, mataqaanaa inuu ku dhigeen wey. Caddayntiisi waa ka ah. Ballantii aanu ballan qaadno waa ka daba tagnayna, iyagana waa ku soo laynay, iyagana waa ka qabanay agabkoodiiba. Caddayntiina waa taas. Marka waxaan u sheegayaa Daacish, idinku miino kasta soo xira, wax kasta mataqaanaa keena, laakiin innaga waxaa ballan nagu ah haddii Ilaha yidhaahdo inaad saa u dhammaanaysaanin meelna.
Soco soco.
Maxaa deeqow, maxaa deeqow?
Innagaa yaabnay nimankan Carabta ah ee lagu soo daabulay buuraha Calmiskaad. Ma fahmin sheekadooda, sheekadaas ma fahmin waxay ula jeedeen. Hadda Telegram hadaa waxaan geenay afar ka mid ah oo maanta la dilay. Afartoo Carab wey, wax Soomaaliya kuma jiro, xitaa waddaman dirisa kuma jiro. Ma garanayo sababta keentay in iyaga keligood ee mataqaanaa buraha Calmiska u joogaan, ma fahmin. Qodobkaas oo falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa duqeymo xoogan oo saddex duqeymo xoogan oo caaba ka dhacay ee Toga Miraale, iyo sidoo kale kayd raashin iyo hub ay lahaayeen oo maanta iyagana gacanta lagu dhigay. Saa daa muuqaalka ku arkayseenba waa ku bilownay. Marka nimankii jabka gaaray xooggiisa waxaa weeye waxay ka cararayaan kaydadkoodii, haddii raashin noqon lahaayeen iyo hadday rasaas noqon lahaayeen iyo wax walba ay lahaayeen way ka firxanayaan. Waxaa malaa markii saddexaad mise afraad miya oo kaydad waaweyn ee laga qabsado oo ay ka carareen oo raashin iskugu jira mataqan rasaas. Mar dhaxaas waxaan soo marnay in kayd weyn oo hub ah waa kan dul tagnay oo dhalinyarta imaanka ay godka ay qodayeen, ay birliqaysanayeen, ay qanimaysanayeen. Haddana kan baa aad arkaysan caawa in ciidanka mataqaana ay wadeen, iyagoo mataqaana dameero iyo oor ay lahaayeen ka cararay. Iyagana mataqaana waan aragnay, wayna soo martay. Marka guulo waaweyn bay ciidankii mataqaana halkaa iyada ah ayay ka gaareen. Marka afartan nin la dilay maanta, habeen hore mataqaana waxay sameeyeen inay isku dayeen inay gawaari ay qarxiyaan. Marka kaydka laga furtay saad ku arkayseenba qayb ka mide waxaa ka mid ahaa rumuudkii wax lagu qarxinayay, miinooyin, droon yar yar ah, alaabo tiro badan baa iyagana mataqaana ayaa jiray. Marka kuwaas kuwa ka mide oo hadda la qabtay iyo habeenkaas mataqaana ayay ku howlgaleen ciidanka. Marka isla habeenkiiba way dhaqaaqeen nimankaas firxadka ah ayay baadi goobeen. Afar bay ahaayeen oo Caraba, wax dhul yaqaana lama socon, saasoo ay tahay dhulka way yaqaaneen, waayo mudday ku noolaayeen, way garanayeen. Afartii mataqaanaa kurka laga jaray, weli mid ka mide isagoo weli mataqaana uu nool yahay yaa la keenay. Waa kii dhahaya marka ciidanka noo keena midida aan qalnay, iyagoo marka ciidanka qabtaan sooma qalaan, aan qalnay noo keena. Waayo Qaniinta qaniinta kaa fuujisay Soomaaliya dhahdaa. Waa inaad hadduu qof ku qanina qaniintaa, hadday ku qalan waa inaad qashaa, hadday si fiican kula dhaqmaan waa inaad si fiican oola dhaqantaa, hadday si xun kula dhaqmaan waa inaad si xun oola dhaqantaa. Marka waa waxaa weye wax caadiya wey. Qofka suu kuu galo ma loo geli un, intuu ku xushmeeyo baad xushmeyn, ka badan maya. Okay, marka waxaa weye nimankaas oo ajaaniba caraba oo Telegramka kusoo aragto aad la yaabayso yaa meeshaas mataqaana yaalay. Haddaba marka waa maxay sababta keentay in nimankan ay meesha ka diriraan? Ma waxay waayeen wax Soomaaliya u dirira? Maya, maysan waayin, laakiin meesha nimankan dhaqaale ku haysteen, dhaqaale tira badan bay ku haysteen. Qofkan marka intuu kasoo tago waddan kale uu halkan u imaado, wuxuu wataa magac la yihahda muhaajir, oo waddankiisu ka soo hijrooday, halkan buu imaaday. Saa daraadeed marka wuxuu helayaa xuquuq ka baxsan kan waddanka joogay tuu helayo ka badan yuu heli. Meesha ninkan waddanka joogay $300 mise $200 ama $150 uu qaadanayo, dhowr kun baa isaga la siin, isagoo loo fiirinayo masaafada uu kasoo gudbay iyo sida uu waddanka uu ku imaado yaa loo fiirinaya. Gabar baa lagu darayaa, waxaa la siinayaa mataqaanaa dhul, waxaa la siinayaa xoolo, waxaa la siinaya wax tiro badan. Marka wax caadiya mataqaanaya ma aha. Okay, taas markii ay joogto oo nimankaas muhaajiriinta nooca ay u dhaqmayaan, waxaa kale keenay, waxaan maqlay in iyadan ay tahay inay doonayaan in la yiraahdo waddankaas weliba kelmiyada hadda annaga aan duubayna kuwa ka mid intay qaataan oo mayadkooda lasoo bandhigayo inay u gudbiyaan Daacishtooda kale, dhahaan annagaa meesha ka diriro, dhalinyartaasaa ku shahiiday meesha. Way u gudbinayaan, saasay ku dhahayaan. Waxay tusinayaan in dhalinyarta kale ee wadamada kale jooga ee Carabta ah inay kusoo dhiiradaan iyagana oo ay dhahaan hebel iyo hebel halkaasay mareen. Laakiin marka hore hadda waa dirir soo maaha, laakiin marka hore dhaqaala laga sameynayay, dhaqaala tira badan baa laga sameynayay. Marka dhaqaalahaasaa la wada cunayay, kaasaa la wada goosanayay, shirkadaha la baadayay, dahabka la qodanayay, howlaha mataqaanaya u socday. Hadda wixii marka way soo afjarmeen wixii oo dhanba. Hadda waxay kusoo komeen in waxaan la yidhaha sariya ay diraan 4, 5, 10, 6, korba meel loo diro, ay ciidan ishelaan, dheeha lagu dhufto. Waayo iyaga waxay usii guranayaan toga weyn ee Miraale gudihiisay usii guranayaan, halkii uu joogay ninkii ahaa Cabdiqaadir Muumin iyo kuwo kale oo Caraba, halkii ay joogaan yay usii guranayaan. Caawa waxaa lala beegsaday duqeymo xoogan, weliba Maraykanka Africom baa mataqaanaya caawa yaa fuliyey. Saddex duqeyn oo xoogan baa mataqaanaya caawa yaa lagu qaaday. Laakiin inta badan dhaliil weyn baa yaa loo gudbiya duqeymaha Maraykanka ay geystaan, taasi oo ah in loo maleeyo 90% in nimankan iyaga ay taageeraan, oo markii caawa kale dhahaan waxaan duqeynaynaa, intay meel banaana duqeeyaan ay meel kalena saanad military ay ugu daadiyaan, iska ay dhahayaan iska celiya. Way dhacdaa, waana dhici kartaana, horeyna mataqan waa looga shakisanaa. Marka calaa kulli xaal, laakiin inay caawa waxay xaqiijiyeen Puntland iyo iyaga labaduba in meesha duqeymo caawa laga fuliyey, oo saaxiibada Puntland ee halka caawa mataqan ay ka fuliyeen duqeymo saddexaad. Calaa kulli xaal, ama Maraykan ha taageera mise taageerin, nimankaas waxaa weeye garabkoodaba Ilahay baa ka baxay. Meel adag buu xaalka yuu ka maraya. Ciidanka xaqudirarkana guulo weyn mataqaana yay gaareen. Insha Allah guulaha inta dhimanna insha Allah way dhamaystirmi doontaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeyna, daawada la wadaaga saaxiibadiin.